Weliba halkaa ka wado ee iminka uu keenay ma joogtaan madaarka haa dayuuradda qarxiya ee
Waa qoslay, adoo soo dirtay walaa waa.
Alla maxaa dad Liibaan ku dabalumay, dad baa Liibaan ku dabalumayoo waxaan ku idhi Liibaan uun iska yeel mooyaane wax kaloo caqliya iyo aqoona toona aan halkaa ku haynoo waxaan ku idhi balanbalay oo hurdadii ladi waayey oo carabkii cuslaaday oo waxaan ku idhi balanbalay oo basanbasay. Dee aniguna waxaan ku idhi anigu geed baan isaga ku soo xidhayo, waa dee waad ogeydo.
Ha.
Waan aniga ilama hadli karo oo waxaan ku idhi dee waa ninkaa dabada geliya dumarka.
Ha.
Marka
Islaamu dabada geliya.
Haayo, isagiyo dee ninkii isagii ina hebel, ina hebel, ina bahalkii.
Ninka intiisa waa la sheegay markuu joogo waa hogaamiyo, ma ogola inay dumarku dee magalaas meesha ka muuqaan, ma ogola horta.
Waxa safarada ku xaytamaya qanjidhada weyla jiirkayga laga tuur jiirkayga.
Ina bahalkii isagiyo ina bahalkii dee oo dumarka shiriya, ina bahalkii dee. Marka dumarkan caytamaya iyo dumarkan fadhadhaqle iyo adduunkan iyo waxanba dee waa inagii soo qarxinay oo videoga anigu aan keenay, anigaaba videogaa keenay. Waxaan ku idhi lagu shirinayo dumarka xaafadaha oo waxaan ku idhi lagu barooranayo oo 18 May dumarka la isugu yeedho oo waxaan ku idhi maalinta ee dumarka 8 May March 8 waa dumarka maalinta naagaha. Marka iyadana halkaa xaafada lagu shiriyo oo ole ole halkaa la geliyo oo been loo sheego oo la yidhaahdo xagga iminkana waxaaba la keenay badayuuradda ee mid halqa la qarxiyo, madaarka ma ku jirtaa, waar xaggaa ma joogtaa, alla maxaa faataa baktaalla.
Haye walaal.
Laakiin Liibaan Alcadaala.
Soomaaliya horta Liibaan dee waxaan Liibaan waxaan suurtagelin kuma hadli jirin. Imika waxaan soo suurtagelayso waa been waxaa dad ku hadashay siidaa.
Inaadeer in yaroo hubo waxaan ku idhi lala baxay baa buurta kala jeexan la geeyey badhna beerta Cismaan Dacas.
Ha, waa ognay, waa ognay.
Tiibaa tiina dee xiniinyihii lagu qaadi lahaa iyo xiniinyihii lagula soo bixi lahaa lama hayo. Marka halka ayaa faataa bakh iyo waxaan ku idhi laakiin Liibaan Alcadaala maanta runta u sheegayo mid yaroo wariyaaba wuxuu idhi waxaad moodaa meeshii inay ku soo gurmayaan raggii maxaa ay ka soo horjeeday Somaliland xaggaa iyo waxaabaa la damcayn lala galo. Dee intii anigu aan halkan xadiiska maalin walba ka sheegi jiray yaa ee ahayd dumarkii waxaa la laayey ee la afduubanayey ee waxaan ku idhi naasaha laga laadayey, raggii xiniinyaha laga soo bixiyey, wuxuu idhi iyo anigoo wax dili kara duco qaadan maayo ayaaba jooge oo 1994 yaa waxaad ogeyd oo ummada laayay iyo shaanidii iyo wixii isdaba socotay oo dhani Hargeysay ku xashaashayaane. Dadkani iyay wax u geysteenba, dadkani waxbaba maanay geysane. Waaryaadhahe, waar waxaan maqli jiray gardaroowo gaada ku darso, gardaroowo gaada ku darso. Mid waliba iminka wuu isla soo kala jeexaya. Dadkii faqashtii baa yimi, cadowgii gudaha halkan wada yimid, nimankii dowladda caayi jiray baa yimid. Waar dad baad layseen, dumar baad layseen, dad iska badaayo rag layn waaba loo washareeye, dumar baad layseen. Marka waxa weeyaan waa dadkani eeg dhaqankan waxa iskale nimankan Zionistaha la yidhaahdo. Zionistaha eeg iminka Yuhuudda waad aragtay 24/7 way cabanayaan, iyagaana ummadda laynaya.
Iyagana meel walbana way duqeyn, Suuriya garaacayaan, way duqeyn.
Meel waliba iyagaa gacanta kula jira. Iminka Hindiyadaas iyo Bakistaanka.
Qofkaas som ugu qorantay inantu caaye blog naga saar.
Hindiyada iyo Bakistaanta maanta lug bay ku leedahay, koofiya duubtu lug bay ku leedahay dagaalka halkaa ka socda, waayo waxay ka soo horjeedaan totally instability of the world bay ka soo horjeedaan. Markay instability of the earth ay ka soo horjeedaan maalin walba haddana iyagaa cabanaya oo hinta haa Hitler baana laayay, waana beentood. Waxaan xitaa Hitlerka iyagaa sameeyey, waxa weeye waa modified story weeyaan, waa made up. Marka waxa weeyaan
Ku saar walaale hadoontid kushkushay.
Hi, 35 years ayay dadkani cun oo cab jiif oo jaq ku joogeen, dulmi iyo dulan waxaan hayna maanay geysan. Waxaan ku idhi dhaqaale hadday noqoto, darxumo hadday noqoto, foolxumo hadday noqoto, qashaabiir Somaliland la keeno, Anderson Cooper ay dhalay oo dhan, waxaan ku idhi dalaal iyo malaal Dhan waliba way dadka way u cuneen oo way u jebiyeen. Marka iyagu shantan sane waxay isleeyihiin carcar oo waxaan ku dhahay dadka tusa in laydin dhibay, in si aad kursiga u heshaan. Wallaahi 5 sanaad sheegaysaaye, 40 years oo soo socota bushumaha xitaa inaad isaarayn, waayo intaa ood sana ayaad ku soo najaxday ood soo liqday ood soo cuntay. Waxa weeyaan adeer, sidaadii baa lagu xukumayaa, sidaadii adigu aad yeelaysay ayaana la yeelayaa. Marka waxa weeyaan annagu naagana dili mayno, dumarna dili mayno, odayaal iska qaylqaylaya oo meelaha ka hadlayana eryan mayno, laakiin waxa weeyaan sidii jiif oo jiqdii aad ku jirtay, adigaa Muqdisho kasoo heesayay, adigaa baarlamaanka Muqdisho dhex fadhiya, adigaa waxaan ku cid waliba uga dubaalo deeraayo. Odaygii maxaan ku dhahdaa la oran jiray, maxay hedaysay ee lagu aasayay Hargeysa, ee inankiisa oo goshanta golaha sare ku jiray, ee waxaan ku dhihin Carte Qaalib, waa ka maxay ahayd isagoo prime minister isku xigeen ka soo noqday Soomaaliya, waa ka Hargeysa ku damaashaadayay. Yaa been loo sheegayaa? Yaa maxay ahayd la leeyahay Soomaali waa cadow? Yaa la leeyahay xaggaa iska soo xidh? Adeer, meeshaanu doonaanu gelaynaa, Muqdishaanu gelaynaa, Hargeysaanu gelaynaa, waxaanu gelaynaa Jabuuti, waxaanu gelaynaa East Africa, waxaanu gelaynaa America, meel waliba dad cid inagu aynu colaad kula jirno iyo cid nabadi noogu jirto toona ma jirto. Marka waxa weeyaan adigu intana waad uga horeysaa dadka, waad uga Jabuuti shalay waxay ahayd maxay ahayd walaalay ahayd, haddana waxay noqotay cadow. Maxay ahayd Muqdisho shalay toole adigaa Cabdi Xaashi baaba kuu fadhiyaba oo Muuse Biixi buu ahaa kan qorayay nimanka maxay ahayd ah xildhibaanada maantada xidhiidh bay la leeyihiinoo waxaan ku uri way joogaan Muqdisho, way kaaga horeeyaanoo meel walba iyagaa fadhiya. Marka waxa weeyaan adeer, waxa la yidhi hunu hunu hadal ma aha, himbiriirsi arag maaha bay tiri islaantii aayada ee Maama Malyuuna inanka noo haysay. Waxay tidhaahdaa hunu hunu hadal maaha, himbiriirsi wax arag maaha, habeenimadii laga soo kaciyey hadhcad baanu joognaaye. Waxaan loogu maxay ahaydaytay hambaaburin inamada soo galaya waddankooda oo laga eryaday oo waxaan ku idhi shalay toole exileka eeg, exile nimanka Yuhuudda waxay sameeyaan Falastiiniga iyo dadka muslimkaa exile bay kaga saaraan. Qof waddankiisii u dhashay ayaa laga eryadaa, been baa lagu soo oogaa, waa la dilaa, waa loo cagajugleeyaa. Inamada Muqdishoay u baxsanayeen, meel walbay u baxsanayeen. Adeer, waxaa wax laydinka yeelaya maaha. Muqdishona waa dad Soomaaliyeed, Jabuutina waa dad Soomaaliyeed, maxay hedaytay ta kalena waa tu kale. Wax inagu horta totaliba cidaynu colaad la leenahay male. Waa inaynu Baydhabo Janna ay muuska ka soo qaadno, waa inaynu inantayadu ay qaaddo maxay haruurka ay qaaddo ama midhaha midha casta ay ka soo iibsato halkaa. Waxaani ma jirto, sheekadani ma jirto. 30 sano ayaad way dhaqaaqday ictiraafka hala soo baxo, way tan imikuu saaran yahay, kanaa qaatay, waxayda waa la keenay, waa la isqaawiyey, way duushay, way dhacday. Intaa maxaa ku socotay? Tuubo afkaa ayay waxay ku jireen caanuhu jiifoo jaq, naqdhe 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 naqdhe, labadaa qowlal bay ka sii daynayeen. Marka waxa weeyaan beenta iyo huhaada adigoo og inaadan ictiraaf raadin. Iminka waxay sheeko ka dhigteen ictiraafkiioo saxan ka saaran ayuu Ciro kala tuuray. Ictiraafkeedee? Ma ictiraafka Anderson Cooper baa waday? Yaa waday ictiraafka? Xaggaad ictiraaf ku aragtay? Xaggaad ku aragtay ictiraafka uu baajiyey uu kala eriyey? Adigaa waddankii baabiyey, adigaa waddankii burburiyey, 30 sanana been iyo Soomaali nacayb aan jirin.
Wasiirka arrimaha gudaha la weydiiyey, wasiirka arrimaha dibadda la weydiiyey.
Hay.
Wax naloo dhiibay ma jirto, xafiiskana madaxweynuhu kuma imaan, annagana layma dhiibin buy waxaa sheegaysaa.
Waar wax jiraaba maahayna. Nimankani waxa weeyaan dadka si aan loogu kicin ayaa ictiraaf baa jooga, halkanaa jooga, halkana Soomaaliya ay kala socdaanoo dhidibaday u aasanoo midnimadaba cid ka jeceli ma jirto. Marka waxa weeyaan adigaa lagu been guurayey, adigaa been lagu sheegaya, innaguna waa halkeediiye. Way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday Somaliland, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday. 30 sano innaguna sidaasaanu ku haynaynaa. Adeer, waa inaad ogolaataa xukunka, waana sandulle halkan dharaar badhaacis iyo dhararac lagama rabe. Adeer, haddaad isku soo taagto qarannimada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, laba dible ayaa lagu qabanayaa, siljuglaana lagu qabanayaa. Shaanidii iyo beentii iyo 15,000 oo qof ee lacagta lagu qaadanayey, ee waxaan ku idhi halkaa lagu liqayey, ee habraha cawjadaha sita ee loogu dirayay lacagaha, Jenaraal Caasha, Jenaraal Cawjad, Jenaraal Cudoon, waxaa oo dhan adeer waanu la soconnaa. Maantana waxa weeyaan ninba waa markiisii waxaadan ugu soo dhaygagin Liibaan iyo inamada aad adigu exileka ka dhigatay ood waddanka ka eriday.
Ee kaaga cararay magaalada, maanta dhulku waa dhulkoodii, nin waliba wixii ahaabuu noqonayaa. Huno huno, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha, habeennimadii laga soo kaciyey hadhcad baanu joognaayey. Waar ku socda.
Calaa khiyaar sii daa inaad.
Anaa gabadha u daayey.
Maniga walaalo.
Haa, calaa khiyaar, calaa khiyaar.
Walaalo. Haye.
Tan dhalaalka wuxuu habboon baa qaadanaysa.
Labada Labada qodob baan ka hadlayo, mid waa anigii dee sheegayo arrintaasi imika dee horta ay leeyihiin calanka tawxiidka waa laga tirayaa. Waxa weeye waa inta keliya in uu socdo mataqaanaa ololuhu ilaa 18 May. Sababta calanka imika qiswatu Muuta, nabigu caleyhi salaatu wasalaam saddex nin buu iska daba magacaabay: Sayd bin Xaarisa, Jacfar ibn Abi Taalib iyo Cabdullahi ibn Rawaaxa. Jacfar labada gacmood markii laga gooyey, guntigu mataqaanaa afar ku qabtay. Marka dagaal kaloo la oran jiray Salaaqa, xarbul Salaaq, waqcatu Salaaqa, 20 saxaabi baa ku dhintay inuu calanku maaragtay dhulka u dhaco. Marka kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah waa kelmad qaaliya. Marka qaar dad baa lahaa Sheekh Mustafa xilligii Riyaalihii Siilaanyo iyo Muuse muxuu oran waayey? Dee waxa la yidhi wandub cashiirata alaqrabiin baa nabigu yidhi, dadka qofka kugu xigo suma adnaaka adnaaka u sheeg xaqa. Inagu dee inoo sheegaya kuwii hore dani muraatuna kama lahayno haysi mataqaana ictiraafka loo helo, Ilaahay inoo barakeeyo calanka inoo hagaajiya. Tan kale ee ay leeyihiin maaragtay waxbaa aanu dee samaynaynaa, wata nimankana waa dee iska masaakiin, waana Hindi, umana samaysna mataqaanaa qorfe iyo dagaal iyo buurahay galaana male. Waa niman iska dee masaakiina. Wixii jiirhkaygiiba waxaan kuway sabuurada ka nikinaya, waxaan ku dhaqanjaa waaweynaa.
Way isfahmeen, inantoodii iska daa, waa caadi inaad sii daa.
Marka waxa dhacday waa iska day ninkan mataqaanaa ku daba lumay. Wuxuu yidhi layligu geediga horuu labalabdoolaayo marse haddii hayaa loo laba lalaxay dabadeed lugta faraska raacaa dee luu ku gowracay. Ninkan maarata ciirsamalaysta yalyal baa gala loo saddex maray. Ninkan Liibaan ku daba lumay. Liibaan halkaas soo fadhiisan jiray sida libaaxa, 11 saacadood hadli jiray. Dee ummadday 40,000 oo qof ay daawan jireen, madaxa dunida oo dhammi la soo hadli jirtay. Nin 10 islaamood intuu meel ku xaraysto oranaya hebley adna diyaarad soo dir, oo maalina amiir la qaadanaya no conis, maalina kabadhace loo soo casaynayo waxaan kuru calaalo wuxuu doono ka hadlayo. Dhuusadiina reer dhuusa qarmoon baa tiri xudhirteeda qoyo rusuldaatubaad qol ka soo bartoodii afgarooca oo dee gebigiisu ah barawashimad. Anigu igu yidhi mataqaanaa habeen saddexaad waxaan kuri maaragtay no conis fawde warigoo Nairobi jooga oon cidina maanta conis ka baahi badnayn, wallahi inaan kula qaadanayni balaayo talleebanku. Ee waxaan kuri ma si fiican ila kaftami, aniga af Soomaali iskaga ka celin maysidii. Markaa kaasi waa nin iska maaragtay dee dawaqsan. Waad arkaysaa niyahow dee qofku mataqaanaa waxay yidhahdaan afkiibuu naga weyneeyey, afkii baad ka weynaysay baa layidhi, moogta mana eri kartid iminka.